365 maalmood, hal sano ka hor ama 6dii Febraayo 2023, xaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sidan ahaa.
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay dukri, dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda, ka hor taga oo difaacda dadkiinna iyo dalkiinna. Maanta ninka la hada.
Dadka ayaa subaxaa soo kacay iyaga oo qaba rajo ah in garaadada dhaqanka oo magaalada aad looga tixgeliyo, tiradooduna ahayd 8 iyo isim dhaqan, ay soo saaraan baaq u jiheeya deegaankooda nabad, horumar iyo inay isxukumaan. Waa subax dadka dhegtoodu u taagnay dhawaaq farxadeed oo keena isbeddel iyo xasilooni ku yimaada, islamarkaana talada dadka deegaanka ku soo celisa gacanta dadka deggan. Balse waxa ay wax kasta isbeddeleen markii ciidanka Somaliland oo talis ku lahaa Laascaano ay go'aansadeen inay dagaal ku qaadaan guriga subaxaas shirka ay ku lahaayeen garaadada deegaanada SSC Khaatumo. Jidadka muhiimka ahaa ee magaaladana ay xirtaan, daryanka xabadda, dhawaaqa rasaasta iyo guuxa baabuurta ayaana beddelay rajadii la sugayay. Waxaana markiiba isqabsaday dhiilada iyo colaadda. Waxay dadka indhahoodu arkayeen dhaawac, dhimasho iyo dhiig meel kasta daadsan. Somaliland awood kasta oo ay awoodday way adeegsatay maalintaas, laakiin kuma aysan guulaysan hadafkii ahaa inaan la soo saarin war dhawaaqiisu ka cuslaa wax kasta oo ay Somaliland maanka ku haysay. Isniintii 1aad ee Febraayo 2023, shacabka Laascaano badankooda ma filaynin qaraxa colaad iyo dagaal raaga oo aan humaag laga haysan halka uu ku dhammaanayo. Balse talada ciidanka iyo hoggaanka siyaasadeed ee Somaliland ayaa dadka Laascaano u dumiyey gabal aysan dadku farxad gelin badan gelinayn marka ay xasuustaan. Nooc kasta oo dil bahalnimo iyo duqayn arxan daran ayaa 8 bilood oo ka mida sanadkii idlaaday ay ku sagootisay Laascaanoota.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Sidoo kale trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Waa subax ay bilaabatay sheekada dagaalka magacyada badan lahaa, warkiisuna ku soo idlaaday barqadii 25-kii Agoosto ee isla sanadkaas. Gooja Cadde, Maraaga, Buurta Taangiga, Tan Hodan iyo Buundada Xargega waxay ahaayeen kuwo aan marnaba hore dhawaaqeeda looga maqal dharaarahaas hortooda. Waxay ahaayeen bugcado si maalinla ah waxa dhacaya ay Soomaalidu u arkaysay loolana socday. Xasuusaha maalintaa laga soo bilaabo waa kuwo aan taariikhda horey loogu maqal, waxaana xaaladaha murugada uga sii daray sida mar kasta maamulka Somaliland ay u diidadeen xal nabdeed iyo xabad joojin dhaba oo laga sameeyo dagaalkii lagu hayay bulshada magaaladaasa. Madaxweyne Biixi ayaana marar kala duwan si buuxda u inkiray in dagaal uu ku hayo Laascaano, waxaana mar ka mida uu sheegay dagaalku inuu furaha gacantiisa ku jiro oo nabaddu isaga ay ka xiranto. Xasuuqaan lagu xisaabtamina. 6dii Febraayo waxaa Laascaano u bilowday xasuuq iyo dil aan kala soc lahayn. Somaliland ayaa subaxaas bilowday dagaal dhan kasta. Waxay isticmaaleen awood kasta iyo nooc kasta oo xabad wax disha oo ay heli kareen. Laascaano maalinkaa laga bilaabo waxay hooy u noqotay dhimashada ugu badan ee deegaan Soomaaliya ka dhacda. Waxay u dhiigbaxaysay doonista in dadka deegaanku yidhaahdeen oo keliya taladeenna annaga ayaa iska leh, waana tan xanuunka ku ah weli bulshada deegaanadan. Casrigan la joogo waa adag tahay inay jiraan weli dad ku hamin karaa taladaada aniga ayaa go'aaminaya, adna waad igu khasban tahay. Xabaddii tooska ahayd iyo duqayntii aan kala joogsiga lahayn ee Laascaano ka dhacday sanadkii 2023 waxay kaga tagtay mahadhooyin. Waxay barakicisay dad ka badan 300,000 oo ruux. Waxaa ku dhintay dad ka badan 2,000 oo qof. Waxaa dhaawac noqday in ka badan 5,000 oo ruux oo lixaadkooda waayay. Waxaa jira tiro boqolaal ah oo raq iyo ruuxba la waayay, waxayna ka tagtay maxaabiis qolalka awdan weli ku qabireen. Inkastoo xabaddii iyo duqayntii ay Somaliland ka waday Laascaano gacmaha laga qabtay oo dagaal la isku bareeray dharaar cad magaalada lagaga fogeeyey askartii Somaliland, wax baxsaday iyo wax la qabtay ayay noqdeen. Haddana Laascaano weli waxay la tiiraanyeysan tahay xasuuqii ku dhacay iyo kuwii xadgudub ka geystay oo aan weli cidna isweydiina. Inkastoo xabaalo wareedkii ciidda hoos mareen, inkastoo dumar iyo waayeel carrar lagu awday, walow hooyo iyo dhallaankeed iidka laysla jiifshay, inkasta oo wadaad waranle iyo shiikhba la duqeeyey, haddana kuwii iilka dhigay cidna weli isma weydiin, cadaaladna lama marsiina.
Inkastoo Laascaano xabaddii laga fogeeyey, askartii dilka wadeenee la jebiyey, qorigii wax duqaynayana laga faramaroojiyey, haddana sidii bay weli dad badan oo waaye kuwa ay jeclaayeen ilintu u hibiq leedahay. Sidii bayna magaaladu weli u sugaysaa ciddii mas'uulka ka ahayd dembiyadaas bahalnimo in cadaaladda dunida guudkeeda ah la hor keeno oo lagu ciqaabo wixii ay galeen. Laascaano waxa ay martay xanuun ka bilowday dhimashadii Hadraawi oo ahaa haldoor aan weli la aqoonsan waxa uu godgolay, balse waxa uu ka tegay in kumanaal ay xabaal u galaan sidii dabadi cid aan la aqoon aysan ajal u galaafan. Abwaankii Jaamac Kadiye ayay Somaliland u bareertay inay duqayn ku disho, haddana ay ku dafirto tii ugu xumayd oo taariikhda abwaan noocaasa iyo haldoor bulsho loo geysto. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaankii weeraradan oo dhan hoggaamiyey, tobanaan saraakiil sare oo ay ku jiraan riidayaashii madaafiicdii magaalada lagu duqeeyey, bulshada lagu gumaaday iyo askartii Somaliland u dagaalantay oo boqolaal ah ayaa ku jira xabsiyada Laascaanood, kuwaasoo weli sugaya cadaalad ay helaan. Inkastoo hogaamiyaha maamulkan Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye 120 cisho ka hor ballan qaaday in cadaaladda la hor keeni doono, laakiin dadka ehelkoodu ku waaya duqayntii iyo dagaalkii arxanka darnaa ee ay saraakiishan qirteen in ay hoggaamiyeen weli way sugayaan inay arkaan ballanqaadkii maamulka oo la fuliyey. Laascaano iyo 6dii Febraayo. 6dii bishan Febraayo waxaa ku duugan qiisooyin toos badan, tiraanyo aan tirmayn iyo taariikh aan laga tegi karin. Dharaarta maalinkan adag u ahayd shacabkii Laascaano waxa ay dhaqaaq u ahayd doonista SSC Khaatumo. Maalinkan waxaa la dhidbay dhiig lagu sameeyey maamulka SSC Khaatumo oo loogu wanqalay dhimashadii Afgaab, dhawaaqii gala dagaalka, magicii caanka baxay ee Qalasa. In magaalada Laascaano ay maanta ku shaqaynayaan maamulka dadka deegaanku dhisteen waxaa ku baxay dhiig iyo dheecaan, balse in 6dii Februari la ilaaliyo waxay u baahan tahay wax ka weyn wixii loo bixiyey. Dadka deegaanku waxay u muuqdaan inaysan kaftan iyo dheeldheel ka geli karin ujeeddadii ay waayeen. Boqolaal wiilal iyo gabdho oo aan dunida uga tegin badankood wax lagu xasuusto oo dhallaana, kaliyana lagu xasuusan doono inay ka geylameen weedhii madaxweyne Biixi iyo Somaliland ka imaanaysa ee ahayd waxaad tihiin Somalilander ku xukuman go'aanka laga gaaro Hargeysa, ismana xukumi kartaana. Ugu dambayn 6dii Febraayo waa ay tagtay, waxayse ka tagtay hal aan curan oo Khaatumo loogu magacdaray, taasoo ku dhalatay kacdoon dhagaxtuur ku bilowday, dhiig bulsho badanna galaaftay. Laakiin sanad kadib dadka deegaanku weli waxay si dhabeer isaga furayaan dabinno waaweyn oo muddo dheer la falkinayay. Waxay ka soo badbaadeen khataro halis badan oo maamul curdan ah ay ku adkayd inuu ka tillaabsado, qaarkood oo ay ku dhaceenna wakhtiga ayaa dhibyaraan ku dhaafiyey.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.